Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Sidoo kale jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan daawadayaasha qiimaha, barnaamijkan waxaan kula fogornaa jilaayaasha caanka markay ku beegan tahay dhalashadooda. Sidaa daraaddeed 24-ka saacan kasoo gudubnay waxaa dhalashadeeda 51aad u dabaaldegaysa gabadha lagu magacaabo Tabu. Macluumaad walba, xog walba kaaga baahantahan tirishadan barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Intaan gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, fadlan hadday tahay markii kuugu wareey channelkeena soo booqanayso, waxaan kaga codsanaynaa subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloow inaa muuqaalkan like noo saarto. Asxaabta qiimaha badan, sida caadadaha barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa saddex part. Qeybaha hore waxaan kaga hadli doonaa gabadhan iyo nolosheeda waxyaabaha ku saabsan. Sidoo kale qeybaha dhexda waxaan kaga hadli doonaa atariishadan iyo aflaamta ugu caansan ay diiday. Sidoo kale qeybaha dambe waxaan kaga hadli doonaa Tabu iyo biladaha ugu caansan ee ku guuleysatay. Ogaada daawadayaasha qiimaha badan, Tabu looma geli karo maadaama bilada jilaa walba koriyooda ay ku guuleysato. Bilada lagu magacaabo National Film Award ayay ku guuleysatay. Bal marka hore aan ku bilaabna, waa kuma Tabu? Atariishadan magaceeda dhabta ah waa Tabassum Fatima Hashmi. Sidoo kale inta badan waxaa loo yaqaanaa Tabu. Xirfadeeda waa atariisho. Markaan fiirin dhererkeeda waa 172 centimeter, culeyskeedana waa 65 kg. Atariishadan, asxaabta qiimaha badan, waxay dhalatay 4 November 1971. Sidaa daraaddeed shalay waxay u dabaaldegaysay dhalashadeeda 51aad. Markaan fiirin, waxay ku dhalatay dhankaasi Hyderabad ka tirsan dalka India. Sidoo kale nationality-ga atariishadan waa Hindiyaan. Sidoo kale markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka waxbarashada atariishadan si u diiwaan gashan waxbarashadeeda ilaa heerka koowaad jaamacadda digriga ay qaadatay. Sidoo kale markaan fiirin, ayadoo aad u yar u suurta gashay inay aflaamta kasoo muuqato sideetamaadkii, ayadoo ilmo ay aflaamta kasoo muuqan jirtay, laakiin ayadoo atariisho hogaamisa aflaamta waxay soo gashay sanadkii 1991. Sidoo kale waxay kasoo muuqatay fanka loo yaqaano Tollywood, inta badan ka dhisan dhankaasi Hyderabad. Waxay kasoo muuqatay film lagu magacaabo Coolie Number One. Markaan fiirno xogta familkeeda, aabaheed waxaa lagu magacaabaa Jamaal Hashmi, wuxuu ahaan jiray actor. Sidoo kale hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Rizwan, ayadana waxay ahaan jirtay maclimad dhigtay iskuulka. Markaan fiirno xogta walaalaheeda, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan wax wiilaha lama dhalin, laakiin waxaa la dhalatay hal gabar. Sidoo kale gabadhaas way kaweynta, waxaa lagu magacaabaa Farax. Inta badan ogaada daawadayaasha qiimaha badan, atriishada meelo badan fagaare waxay ka sheegtay inay walaal ay ka dhigatay ninka superstarka lagu magacaabo Ajay Devgan, maadaama Ajay Devgan ay Tabu inta badan yaraantooda ay soo wada koreen. Sidoo kale sida walaalkeeda camal ayay u xishmaysaa. Markaan fiirin diinta ay haysa Tabu, sida hadda u diiwaan gashay atriishadan waa Islaam. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale atriishadan dheerigan kasoo qaadan karna hobbigeeda waxaa ka mid ah waxay jeceshahay inay wax qorto. Sidoo kale waxay jeceshahay inay wax aqriso. Jilaayaasha ay taageerto waxaa ugu horeeya ninka lagu magacaabo Sanjeev Kapoor, ninka lagu magacaabo Sanjeev Kumar. Sidoo kale waxay taageertaa atriishooyinka gabadha lagu magacaabo Salma Hayek. Sidoo kale markaan fiirin cunooyinka, waxay jeceshahay sambuusa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan hadda waa single, nolosha kaliya ayay ku tahay. Markaan fiirin atriishadan Tabu, ma cabtaa sigaarka? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya. Sidoo kale ma cabtaa qamriga? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya. Asxaabta qiimaha badan, gabadha markii dhalin sidoo kale ay jirtay bilooyin yar, waxaa dhacday in waalidiinteeda ay kala tagaan, taasoo sababtay inta badan nolosheeda inay lasoo qaadato hooyadeeda ayay lasoo kortay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan ayadoo aad u yar ayay u suurta gashay inay aflaamta kasoo muuqato. Markaan fiirnay sanadkii 1982, ayadoo carruur waxay kasoo muuqatay film lagu magacaabo Bazaar. Sidoo kale sanadkii 1990 waxay kasoo muuqatay film lagu magacaabo Hum. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan inta badan waa qof fitness oo jirdhiska jecel. Markaan fiirno atriishadan, maalin walba waxay aadaa gymka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, baash loo yaqaano yoogadana daily ayay u ciyaartaa. Bal markaan aan soo qaadana atriishadan ay xiriirooyinka uga caansana ay samaysay. Sidoo kale ogaada atriishadan lagu magacaabo Tabu in ka badan saddex jeer ayaa qalbiga laga jebiyey. Sidaan ka dhawaajinay, gabadhan lagu magacaabo Tabu waa 51 jir. Sidoo kale in ka badan saddex jeer ayaa qalbiga laga dhaawacay. Daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan waxay isbarteen ninka lagu magacaabo Sanjay Kapoor. Sanjay hadda waa xaasil, waxa u dhaxda gabadh lagu magacaabo Mahiib. Sidoo kale waxay u haysaa laba caruur. Intaysan u guursanin gabadhan, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Sanjay Kapoor iyo Tabu waxay isbarteen intay socoto duubista filimka lagu magacaabo Prem. Sidoo kale filimkaas waxaa lagu soo caanbixinaya ninka lagu magacaabo Sanjay. Si kastaba ha noqotay, isfahankan ayaa si dabiici iskaga soo dhamaaday. Kadibna gabadhan lagu magacaabo Tabu waxay ku dhegsatay ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala, inta badan ah waa film qarash gareey. Sidoo kale ninkan waa director. Asxaabta qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Sajid Nadiadwala ayaa guursaday gabadh lagu magacaabo Divya Bharti. Sidoo kale markuu qabo muddo yar ka bacdi way ka geeriyootay. Sidoo kale marka dambe waxay friends noqdeen, isfahmeen gabadh lagu magacaabo Tabu. Sidoo kale Tabu ayaa in badan ka filaysay in ninkan lagu magacaabo Sajid uu guursan karo. Sida si kastaba ha noqotee, marka dambe gabadhan qalbiga ayuu ka dhaawacay Sajid. Sidoo kale wuxuu ka raacay gabadha hadda u dhaxdo. Xiriirka saddexaad ee la sameysay waa jalaag lagu magacaabo Akkineni Nagarjuna. Sidoo kale ninkan waa superstar ee ku fanaan reer Tollywood. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan, in ka badan.
10 sano ayay wada socdeen. Sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Tabu ayaa filaysay ninkan lagu magacaabo Nagarjuna inuu xaaskiisa lagu magacaabo Amili uu soo furi doono. Si kastaba ha noqotay, ninkan lagu magacaabo Nagarjuna ayaa gabi ahaanba diiday in gabadha dhexda uu soo firaaqay. Si kastaba ha noqotay, gabadhan lagu magacaabo Tabu ayaa ka quusatay ninkan, sidoo kale noloshiisa ay iskaga baxday. Sidoo kale taas waxaan dhihi karnaa Tabu in ka badan saddex jeer ayaa qalbiga laga jibiyey. Bal markaan aan soo qaadan atirishadan iyo aflaamta ugu caansanaa ay diido, waa yaabi doonta aflaamta ay diiday. Asxaabta qiimaha badan, Tabu lix filim ku dhawaad ay diiday. Sidoo kale aflaamtan ay wada diiday waa aflaam classic ah. Sidoo kale in ka badan bilado badan ay aflaamtan lagu qaatay. Bal markaan aan soo qaadan aflaamta ay diiday, waxa ugu horeeya filimka caanka ah oo la naqaano, filimka lagu magacaabo Kuch Kuch Hota Hai. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Karan Johar wuxuu usoo bandhigay atirishadan lagu magacaabo Tabu inay qaadato doorka lagu magacaabo Tina oo inta badan lagu ammaano Rani Mukerji. Si kastaba noqotay, sababa aan la ogeyn waxa iskaga diiday atirishadan lagu magacaabo Tabu. Filimka labaad ay diiday waa filimka shactirada badnaa, filimka lagu magacaabo Munna Bhai MBBS. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan ayaa loo soo bandhigay doorka lagu magacaabo Gracie Singh ay gabadha hogaamisaha ka eed filimkan ayaa loo soo bandhigay Tabu inay qaadato. Sidoo kale sababa aan la ogeyn ayay iskaga diiday. Filimka saddexaad ee Tabu diido waa filimka lagu magacaabo Lajja oo jalayaasha badan la iskugu keenay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, inkastoo filimkan box office-ka guul lixaad leh uusan ka gaarin, haddana Tabu booska waxaa loo soo bandhigay Manisha Koirala inay qaadato. Sidoo kale way ku gacan seertay inay filimkan jisho. Sidoo kale aflaamta kale ay diidda oo aflaamo caana waxaan fiirin karnaa filimka kale ay diidda waxaa filimka lagu magacaabo Badhaai Ho. Sidoo kale filimkan Ayushmann Khurrana aada loogu amaanay. Gabadhan ayaa loo soo bandhigay doorka Neena Gupta, gabadha tirishadkeeda filimka, inay doorkaas qaadato, laakiin gabi ahaanba gabadhan lagu magacaabo Tabu ayaa iska diiday. Xitaa daawadayaasha qiimaha badan, doorka lagu magacaabo Ujjal, ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana lagu amaanay, xitaa wax loo soo bandhigay ninkii geeriyo Irfan Khan, laakiin Irfan Khan Tabu ayaa iska diiday filimka inay sameeyaan. Filimkeeda ugu dambeeya ay diido filimka lagu magacaabo Kabhi Alvida, waa filimka lagu magacaabo Kabhi Alvida Nahi Na. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Karan Johar ayaa iskala. Sidoo kale waxaa loo soo bandhigay doorka Rani ay qaadatay inay qaadato atirishadan, laakiin gabi ahaanba waxaa iska diiday Tabu, taasoo dhihi karna daawadayaasha qiimaha badan atirishadan aflaamo guulo lixad leh gaari ayaa iska diiday. Haddaba ma dhihi karnaa atirishadan Tabu nasiibkeeda ayaa isku xun, maadaama inta badan aflaamta loo soo bandhigay ay big movie ahaayeen? Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadan atirishadan iyo biladaha ay ku guuleysatay. Asxaabta qiimaha badan, atirishadan lagu magacaabo Tabu waxay ku guuleystay bilada jilaa walba koryooda, bilada lagu magacaabo National Film Award. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan lagu magacaabo Tabu biladan waxay qaadatay sanadkii 2002-dii, waxayna qaadatay Best Actor ay qaadatay, waxayna ku qaadatay film lagu magacaabo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan waxay ku qaadatay film lagu magacaabo Chandni Bar oo la daado sanadkii 2001-dii, waana bilada ugu sareysa ee muwaadin Hindiya la siiyay. Sidoo kale biladan jilaa walba oo fanka ka tirsan ayaa kor yaroon. Sidoo kale ogaada daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan lagu magacaabo Tabu weligeeda maysan qaadan atirishada ugu fiican ee Filmfare ee bixiso, laakiin sanadkii 1995-tii Filmfare waxay siisay Best Debut Actor Female. Sidoo kale atirishada soo galootiga Bollywood ku cusub ayaa la siiyey sanadkii 1995-tii, maadaama sanadkii 1994-tii kusoo canbaxday filimkii Vijaypath, ayada iyo ninka lagu magacaabo Ajay Devgan isla jireen. Sida daraaddeed waxay qaadatay kaliya gabadha ku cusub fanka ayay qaadatay, laakiin weligeeda atirishada ugu fiican dhankaas iyo Filmfare maysan qaadan, laakiin bilada ugu sareysay ah National Film Award ayay ku guuleysay sanadkii 2002-dii. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan Tabu ayaa u dabaaldegaysa dhalashadeeda 51aad, 24-ka saacan kasoo gudun, waa shalay oo Khamiis ay u dabaaldegaysay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas inagu dhan daawadayaasha qiimaha badan xogtii aan kasoo diyaarin atirishadan Tabu. Fadlan haddee tahay markii kuugu horreysay channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale haddaad ka heshay muuqaalkan, like inoo saar, aragtidaada comment inoo reeb. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, sidoo kale waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share dhahdo si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka uga soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida daawadayaasha qiimaha badan ku kulmeyno, sidaas iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.